Waa waalneyd. Aniga inaa waa nin waalan tahay, Ardisababana joogi jirtay, warkaaga horaan u haayaa.
Oo ma akhiran ku ma anoo 5 jir, 8, 9 jir, 10 jir meelaasaan ku waalaa. Waalidan waa bar dhaweydi fudaydkan.
Na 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 na, saaxiib, war ma kuu sheegaa? 42 sano horta ma jirtid, oo inaada 44 sano jirin cid walba waa kuu jeedaa. Mid 60 inaad tahay, 60 jir inaad tahay, qof walba waa kuu jeedaa, may fahantay?
Aniga maqal.
Maskaxduna qofka ka weynaadaa, you right, maskaxda cunug yaraa ka tahay, laakiin da'daadi waa joogtaa.
Anna maqal, Dhulbahantuu iyagoo waalan ma dhashaane, markay ilaa 18 ilaa 20 gaadhaan, ilaa 25 dib bay ka waashaan. Horta haddaad maqashay reerka Dhulbahanta iyagoo waalan ma dhashaan ee dib bay ka waashaan.
Haye. Labaatankaas yaa kuu Labaatanka kale riyo iyo waaliyaa ku jirteen.
Faranqoy.
50 kama yara kulaa, 50 waa ka badan yahay. What are you talking about? Ilaahay baan ku dhaartay, 50 waa ka badan yahay.
Alla Ilaahay, alla inaad astaghfirullah, Ilaahay.
62 jir waa tifiq tifiq maal dhahaa horta.
Horta Ilaahay ka baq, horta Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay.
Tifiq waa 62 sanuu jiraa.
Horta xujadayda qaado, xujadayda qaado, waa ku xujaysanaya.
Haye.
Okay.
Ku soco, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu qabtaa?
Fartuun Balbalaarka karbaash.
Maxaan ku dhahaa?
Aday ku tahay sabtiyo, aniga ima qusaysan taasi. Maxaan ku dhahaa? Waa maxay?
Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka.
Hooyadow.
Fartuun Balbalaarka waa habar, waa habar Fartuun Balbalaarka. Yes, haddaa la iisoo qoray. Etoobiya waa ku waalnaan jirta, wallah waa horaan u maqlay sheekada, horaa u aqaanaa. Fartuun Balbalaarka, Fartuun isku furfuran, Fartuun dhexweyn, Fartuun cagabalaar, Fartuun carabalaar, waa kaasaa dee, waa karbaash.
Waa karbaashtay.
Hal fooru igeeyey dhifiq caawiyusa igu raaxaysan.
Ilaah yaa farar kale ii saara, waxbaan weydiin lahaa adduunka kale. Ilaah yaa farar kale ii saara.
Maxay weydiinayay? Oday xun oo qaxbash oo maxaa tahay, qush maxaa la dhahaa, oday xun oo quxuub oo isku dhex dhacayoo waxba aan kala ogeyn baa tahay. Intii hore waa waalnayd, haddaa daawooyin qaadataa, haddaa miirkaaga kuu soo noqday, caadi iska dhigniyaho.
Haye haye, anuu ku caayi maayo, inadeerti baa tahay, gabadh inadeerti baa tahay, kuma caayay.
Ani maanaa ku caynoy, runtaa kuu sheegayaa in adeerow Etoobiya dad badanaa ii soo sheegay inaa ku waalnayde.
Haye haye, sax, waxaa tiraha jira.
Macnaha waxaa ka wadaa da'daadan aa inkiraysid, intaa waalneed kuuma xisaabsana, intaa miirka qabtay da'deeda ayaa kuu xisaabsan.
Ilaahna waalid adaa qafuur raxiimi rabbow adaa caadna.
Okay, halkan iyo haddaada waaleen maalin kasta maxaa ii leedahay? Waa iga weyn tahay, waa i dhali kartaa, oday inaad tahay waa lagu jeedaaye, waay cunug yar iskaga dhige.
Haye haye.
Dee waa kaasaa, waxaa iska dhigaysaa qof hadda la maagaayo oo kaleeto intaa dadka maagta.
Deme inaad waxyaaba hadallada igu dhantaada kuguma odhan karo ee gabadh hartiyaa tahay, inaad yartay baa tahay, waa kaa xishoonaya.
Harti harti maxaa ii reebatay? Habaraa tahay iyo waa dhali kartaa iyo wax walbaad tiraadee, maxaa ii reebatay? See ani kuu dhali karaa? Maxaa ii reebatay?
Macayba.
Waa ay dhali kartaa aywa, because ma ku dhali karo aniga qofkaan dhali karo hay dhaho waa ay dhali kartaa.
Okay, bagtiyaa inaade.
Ilmaha aniga kaa yaryar hay dhahaan. Laakiin adigoo odayoo iga weynaa maalin walba eedda Faranko i dhahdaa, maxaa si eh? War hal fooro ii saara, waa idin baryaa, fooro igu leeya ii guda. Dhifiq Isguursadaa, dhifiq isguursadaa la ii soo qorooyaa meeshaanayto.
Shan fooreen.
Dhifiq yani haddaan isguursano waa isdilaynaa, maba isdabeecad keenayna, see isu guursanaa?
De manaa ayeeyda baa timi, ayeeyda baan guursadaa.
Waa kaasaa, waa la gaaray saacaddaadi, waa kaasaa, ayeyday baa tahay iyo war waa kaasaa.
Ala ayeeyoy, ala ayeeyo.
Ayeeyoy.
Waatan ayeeyday baa caawa soo dhalaatay, waatay hor fadhida.
War waa kaasaa, qabo bahalka, qabo, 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 wuu khasaaray, qabo, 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 qabo inaadeer. Oka dhifiqow, aniga kuma caynaayo adiga.
La beer.
Dadweynaha waa noo jeedaan, calaa kulli xaal dadweynaha waa u jeedaan labadeenna qofkii yar. Adiga dadweynaha ma ku go'daa? 700 oo qofee ku daawanaysa weydii, soo qoro dhahan Farankiya anaga aniga yaa weyn dhe, waxay kuu soo qoraan.
Hadda 1000 qof bay daawanaya.
1000 qof kuma daawanayso, anna 100 baa i daawanaysa, 150, 160 baa i daawanaysa, may fahantay?
161-ga.
Haddaba 900 bay daawanaya.
Sagaalkaaga boqol waxaad tidhaahdaa soo qoro dhe Farankiya aniga kee weyn. Hadday ku dhahaan adaa weyn.
Ba soo qora, bal soo qora. Waa ayeyda bay, wallaahi billahi, qaar waxay soo qoreen waa ayeyda.
Adankaa way kaa mahadsanayaan. Okay wa. Ani xaggan waxaa laii soo qorayaa awowgaayu noqon.
Caawa timid ayay waxaan raadiye oo yar fadhida. Caawa waa seexanaya, hortaa seexanaya.
Wallaahi ugu raacan.
Ayeye macaaney, ayeye macaan idaa.
Wallaahi dadka dhan dhifiqaa kaa weynay soo qorooyaan. Sanadkaa dhalatay dhifiqoo ma taqaanaa?
Maxamed Siyaad Barraad garanaysaaba xagaa iga, wallahi hadaa iga weyn, billahi iga weyn oo waa ku salaamaya.
Ani waa kuu sheegay intay daawada kuu socotaa hilmaanta bes.
Horta habaarka
Afar ubax. Haye, waa kaa daaye golada inuu waayeelaya anu ayeeya idhahoyaa dhifiqoo ujeedaane.
Wallahi waa iga qosisay billahi. Waa khasab intaas leeyahay tan hor laga dhamaan maayo.
Ee maadaama ayayda ahay waa qasab inay maqashid.
Ayaynimadii ma qirata.
Ayaynimadii waa ku qasbanahay, ayaynimadii qiraada ay leedahay maxaan ku diidaa? Ani dadkaa ku kalsoonahay, dhalin dhafooray ku taalaa, no problem.